Lacagtii bal ka warrama, lacag maya haysaanoo hooye ma is aragteenoo wax may ku tala gasheenoo ciid baa soo gashayoo Ramadaan waa gebagebo, xaqla ciidkii magaalada de wixii waan dhex ordayaa oo weli dee ballantii marayaaye, bal ii warrama, dhar ciideed may soo iibiseenoo waa see wax u jiraan?
Aabbo, ka fadhiisa dadka dhex orday, sidoo lacag waad buuxdaaye, taadii unbaa annaguna wax ku qabsan, aqalkaa wax, aqalkii wax loogu qabtay, adiga lagugu cidsiiyey, gogolo ka soo iibinay.
Tayadu waa tii.
Dee tii adayaantii hooyo u dhiibtay.
Taa hooye wax yar ka qanjiriyo meel dhig baan ka idhay, macun baan ka idhay, wax iga soo iibi baan ku idhi.
Tii baa ilamaa aqalka ilamaa fuleer baa u yaroo loo soo iibiyo lagu ciiday, maasha Allah.
Oo aqalkaaba dhar loo
Aqalkiina waa la ciidsiiyey, iska daa bini'aadanka.
Oo aqalba dhar loo geliyey oo ciiday.
Oo ciiday, gogoshii.
Oo aanna bilaa lacag baan ahay.
Raaxadii sariirta, in makhadadihii, qaacigii, ayu nooc waa la soo iibiyaabo. Inantii shaqaynaysana lacag bilaashoo ciidaa lis.
Haa, ila ilinka iyagu ma Iyagu ma lahayn.
Iska daa wax kale. Dee waa ajar aabo.
Waxa weeye.
Waa ajar.
Waxaan ku idhi aqal dhar loo geliyo anigu weligii waan ka yaabanahay. Anigii baa ka qatan oo lacagtii aan ku soo tabceen soo meelaha aan ka soo qaadan xajiya aqal baa looga iibshay iyo maxay baa looga iibiyey iyo abaan kaaga iibiyo. Anigu inagu inaad iibisin daa meel dhigtaan ma hayn, inaa dhulka wacdi baa iska jiro, waxbaa iska dhici kare.
Dee aabba, maxaa loo baahan yahay? Annaga nooma baahnin de, waxaa iba dhulka rogay aabe.
Aan kuu warramo. Oday baa xoolo lahaan jiray. Aan kuu masaleeyey. Xoolo badan buu lahaa, deeqsi buu ahaa odaygaas. Odaygaasi xoolihiisaa uu jiraya uun neefna kama cunin.
Bisanka.
Kowdhi. Ariguu tarme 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 de kumayaal buu noqday iyo lo iyo geel intaba u lahaa. Raggii dee u dhowaa sida nin waa tarayseen oo kaley sameeyeen.
Hay, dee waxba ma kuu tarnay.
Waxba maa tarina, dhegayso, jar baad iga tuurteene. Neef yar baa lasoo qalo, waa loo qalay. Odaygii baa war odayga xoolihiisa wax kama cunaye, anna arigiisa uun uu ka dhimanaya, neef aan uga qallo. Neef baa looga qalay. Odaygii hilibkii waa loogu yeedhay. Odaygu wuxuu haystaa in iyagu neefka u qaleen.
Ariga intaa la eg buu kiisa diidan yahay, kuwa uu sugaya.
Haa, anigu waxba maha buu leeyahay. Dee waa runtiisana waa iska hayne. Ma hayn anigu. Dee neefkii baa loo qalay, hilibkii baa lasoo hordhigay. Uu ku yaacay dee jagagac jagagac jagac. Markuu dhargey, alxamdulilah haddii Haddii alxamdulilah leeyahay ole uu usay go'aye.
Iskaga baahna.
Unbaa lay neefkaa ku qalay ma garanaysaa? May. Warkii yiri caynka caynka xoolaha ku jira, aa qa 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 qaraarka maa ka garto.
Innaa lilah, ma wixiisii buu ka qaraadh leeyahay, subxaan Allah.
Iminka siniinta aqalka ii uraysa miyaan ka garta anugu waxaygii lag meesha Maxaa alxamdulilah?
Abba, alxamdulilah, dhawax waa.
Taas alxamdulilah. Alxamdulilah odhan maaye. Alxamdulilah odhan maaye, waad i gowracdeene. Waad i gowracdeene, waad igu tala gasheene. Aniga odaygaa maanta meel qudhaan wada joognaa.
Aabba, ma joogo.
Odaygaa waa macayga, waa saaxiibka odaygaas, anigu saaxiibkaya waa sidaa loo galay ee loo khayimay.
Ka soo noqo.
Iyaad ii khayintay inigu.
Ka soo noqo masaakiinta jaarkeennana aabba, wuxuu sii oo gargaar, anagu waan iska ururinay.
Waxay lacag hayaan maanta masaakiinta?
Waxba nagama gelin.
Waxay lacag haystaan maanta?
Iyagay u taallaa aabba.
Inay aniga wax siiyaan buu yar masaakiinta.
Astaqfirullah.
Ma masaakiintu?
Aabba, lacag keen.
Laa, lacag miyaad aragtaa iminka?
Keen.
Masaakiin bay ku dhantay lacagtu.
Iyagay jirtaa kaasi, iyagu Ilaahay ku cadaabi.
Iminka amarka yaani siiyeen lacagtaad ku fasaxdeen.
Dee hooyo sawta hooyo, hooyaada maa siin?
Hooyo waxaan kiri wax ka yar qaji aqli waxaan moodayay.
Maya, waad siisay, waa kana u qaadaa ka tiri.
Ina ii dhigta, ina ii dhigaysaan moodayo. Ay wax yar ka inay lacag uma baahne, wax yar ii qajinaysaan, wax yar oo ka qaadanaysaan.
Uma baahniya bay tiri, aqalkana ka labisa, aabbana u labisa.
Waa aqalkuma qof baa?
Dee aqalka soo lama cidsiiyo.
See loo ciisan aqalka?
Eeg, ninkii karaya macal aqalka wuu ciisiya, ninkaan karayna awlaadda umuu ciisiya.
Ballasada Lama aqal baa la ciidsiiya.
Aqal waa la ciidsiiyaa.
Aqalku ma bini'aadam lagala soconaya.
Waa ilmaha dibadda laga ciisiyaa.
oo Ciide waa ciide odhanay muu yahay?
Ranjigii baa noo hadhay iminka.
Rijige?
Dee ranjigii inta kale waa marmaray, meelaha yare babannaan ayaa laga ranjiyey.
Lacagtu caaqilay leedahay. Lacagtu aabbihii inaad ka qaadeen aad aqal ugu labisteen caaqilay leedahay.
Aabbo, aaqila see u leedahay? Waxa waa loo baahan yahay labisaada iyo waxa jadiidka ayaanta ciidda kumayna soo mayna fiicnayn.
Odaygaagu lacag ma ii soo diray ciiddii? Xaqla ciid ma ii soo diray odaygaagu? Haa, ii soo diray. Odaygaaga lacag ma ii soo diray? Haya, may daydhadee.
Dee maxaan ahaa ku oran taadiba buuxi, maxaa isku baadili? Aabahay lacag ciidansay baa ka idhahdaa.
Ninka soddon Ninka soddon ma Dee soddonka soko ciidda loo turtuure, soddonkay baan u diray iyo dhagahayga ku bateen, soddonkay baan soddonkii baan u diray, waa dadku yidhahdo saq maxaa uga baxay lama gacantii ka oday baa malinku ma gacantii ka oday baa guursatay.
Way qurux badan tahay sidaas. Dee haddaa tahayna. Anigu waa Kaa gejiyaba aabbo, ma yidhaahdo aabahay waxbuu u baahan yahay. Aabahay waa terrorist.
Oo adaa baa sii kale.
Aabahay waa terrorist, wax kastoo haystaa.
Haga Aw xaray.
In lacagtii aabahay baa dibadda ku rajeen. Wallaahi saa u faanayba.
Aw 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 xaray, aw xaray.
Allah, aabbo iska aamus ilaa Kama soo qaadi, maxaa isku bahdilay anigu?
Naa ninka xaqla ciid iga soo qaad.
Isma bahdilay wallahi.
Haddii aabihii baan u doonan.
Maxaa ka doona aabihii?
Dee xaqla ciid ay siiyaan. Inantayda qaban ma. Inantayda ma qabaan.
Dee inantaada hadday qabaana.
Dee xaqla ciid ay siiyaan. Ila ciid baan ahay.
Aabba naga daa bahdilay. Naga daa bahdilay.
Baadilaad iska daayinaya xaqla ciid soo dira.
Anu waa faana imika. Aqalkaygii wax kala laga dhigan kii dhacab si aqalkaygana wax kala uga dhigan.
Xaysee looga dhigi?
Dee soo la qurux badniyey.
Soo khalad baa loo qurux badeeyey, khalad baa lagu sameeyey lacag.
Ilamaa inantii baa la ciisiyey.
Waxaan ku uri inantii yareed ee inantaydii kale xaqla ciid wax ma ii haysaa?
Ma ii haysaa?
Ha.
Daahiyaal cajiibeedna u soo iibisay maqsinka yareed seexatid adigu.
Ya.
Maqsinka yareed xitaa ku barjis.
Hee.
Daahiyaal cajiiba u soo Dacsadii bay ka bedeshay.
Oo maxaan ku falay daayadan? Maxaan ku falay sheeg?
Kabihii kaniifka waa laga bedelay.
Iska daa, waan iibin.
Dee waa ciid ma?
Waan iibin iska daa.
Seed u iibini?
Intaan gooyaan iibin.
Hee, oo yaa ka iibsanay?
Ya.
Soo lagama aabba waa waalatay.
Maxay waalay?
Markaasaa u goysay saa dariiqa lagu soo laguma caayayo.
Ya.
Soo laguma caayayo.
Anu cayba lacag baan rabaa, cayda waxay gama Anu lacag baan rabaa ya cayda waxaasi.
Aabba naga daa bahdilaad.
Ma horta lacag baan rumaanay.
Lacagta waa waxaagiiba waxa lagu ciidayba.
Ya.
Waa waxaagii waxa dhulka lagu qurux badeysay
Dadka qayrkay baanku lacag u yaalin baan anu yaa lamid ahay miskiinkaygina baana waxba oolin, meelna waxba oolin.
Aabba waa ku yaalna wata inta hooy kaa duubtee.
Ayantee?
Ee codkiina dhegeysiisay.
Lama riyaa socota.
Riyaa socotaa.
Adduunyada riya hadday soconayso bal adduunyada sama ma ahateen ba qof kastoo bilaadan uur adu ma riyootid.
Dee haddaan Dee haddaan riyoodo anugu lacag iyo waxaa ku riyooday baan waxa ma riyoodo.
Dee riya ma run bay noqotaa. Ya.
Ma riyoodo waxaas.
Dee waa ila gashoon aniga ee.
Ee.
Eeg
Lacag jacayl daraaddeed halkaa kula gashay.
Eeg maalintii baankaan joogay.
Hay. Maxaad ka doontay baanka, maxaa ku yaala aabba?
Dee waxaan u tegey nin saaxiibkaya yaa baanka lacag ka qaadqaato qarciid u dowlad lahaa anoo baankii jooga unbaa baankii unbaa maskaxda ku haro shilin baan ku riyooday.
Hay. Anaga Been maaha.
Waa iyadee. Waan joognaa.
Inantii baa dee kabarka weel ka saarsay.
Hay.
Waxay tiri hooyo riyadaasi been maaha. Waa run.
Aabbo.
Lacagtiina waa siisay aabe. Iga aamus waaba ka tiri.
Horta anuma ku dhalay. Anuma ku dhalay.
Ha.
Waalid ma ku ahay?
Ha.
Aabbaha ma ahay?
Ha.
Wax aan kaa qarsanaya ma jirto.
Hay.
Sii yeel.
Hay.
Laba shay mid yeel.
Hay.
Ta saddexaad iga daa.
Hay.
Inaad oday ninkii ku qabay aniga gabadhaa dhan intaa la eg baan siiyo ku soo tabcayo xoogaygii ku dhayey siiyey inaad xaqiciiga soo qaado.
He.
Iyo oday garka cas lahaa xaqiici doontoon dhahaa gabadheeda qabteenay xaqiic keena. Haddii kale gacanta kaa soo qabanaya oo kaa soo kaxaynaya anu.
Alla seen u kala furtaa.
Waa ku soo kaxayn baanu. Ma waxaad aragtay markay 2 toddobaad joogaan in toddobaadka saddexaad way soo diraa weeyaane. Seen u qatanaanayaan gabadhaydii bay qabaan.
Dee aabbo waa khaldan tahay, odayaasha qeyrkaa sidaa ma hayne.
Waa qabay qeyrkay.
Wallahi sidaa ma Khaldan tahay aabbe, ka joogsa.
Iga soo qaado waxaad tirahdaa. Ma khaldaniyi, waxaad tiraa adu haddaad isiinayn isaga iga soo qaad, isaga haddii isiin waayo odayga aabihii baan doonaa.
Aabbo cadhada naga daa, nuuna yaroo caloosha kugu sidaayo awow tahay.
Ya?
Naga daa cadhada iyo qaylada.
Weliba ilma calool ku soo
Dee haa, awow baad noqonaysaa haddeed.
Dee kaa inkaarto inay qaado meena ka baqayno ninka inankiisi curato ma noqonayo.
Dee noo ducee aabbo.
Dee duceeya iga soo qaad aqal ciid waxba ma haye.
Maxaa Cadhada badan ay ma fiicne aabbo.
Waa kan.
Naga daa cadhada.
Waxba ma hayo anigu, waxba ma hayo, waa ka waa ka.
Awow baa noqonaysaa waxba sidaa odhan.
Awow Awow lacag baan ka jecel anu.
Ceeb weyn.
Iga soo qaad.